In ka badan 450 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Goobaha imtixaanka lagu galay waxaa ka mid ah iskuullada Samatar Baxnaan iyo Taahir Ogle, waxaana imtixaanka daafuray gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiintii daafurka imtixaanka kasoo qaybgelay waxaa ka mid ah gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cayn, maamulka degmada iyo gobolka, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cayn, Maxamed Cabdikariin Cilmi, muraaqibkii waday imtixaanka. Waxaana hadalka isaga kala dambeeyey maayirka degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi, xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriya Carab iyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda imtixaanka gelaya ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta Daljir.
Joogno waa santarkii Samatar Baxnaan, degmada Buuhoodle. Imtixaanku maanta wuxuu ka dhacayaa shan xarumood oo ah degmada Buuhoodle, Wirwidh, Ceegaag, Ballicad iyo Daahir Guulu Iskuul oo isna ah isla degmada Buuhoodle. Tirada guud ee ardayda form fourka sanadka gobolka Cayn u fadhiisanaysa waa 109 arday, halka tirada primarigu ay yihiin 310 arday. Total imtixaanka gobolka Cayn, dhammaan ardayda form fourada iyo primariga marka laisku daro, waxaa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2020-2021 waa 419 arday oo isugu jira primary iyo secondary. Marka waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Puntland imtixaanka in ay ku guuleystaan dhammaantood goob kasta ay ku gelayaan. Waxaana u rajeynayaa guul fiican inay ka soo hoyaan imtixaanka.
Anigu waxaan ahay kormeeraha guud ee centerkan. Waxaa saakay aanu bilaabaynaa imtixaankii. Halkan waxaa hortayada taagan ardadii oo usii dargarowday inay imtixaan ka gasho. Maamulkii Cayna oo dhanna waa nala joogaa ardada. Marka insha Allah imtixaan baa gelaysaan. Imtixaanku imtixaan adag maaha, waa imtixaan fudud. Annagu hadda waxayna ka dareemaynaa arday degan.
Imtixaankii shahaadiga ah sanadda 2020 2020 21. Waxaanu marka hore u hambalyeynayaa ardayda soo dadaashay ee fatradaa dheer soo martay. Waa fatro farxad leh oo qaali ah. Waxaan u rajaynayaa guul, waana u ducaynayaa insha Allah inay ku guulaysataan. Aniga farxad gooniya bay saaka ii tahay inaan Samatar Baxnaan ka daafuro, oo ah goobtii ugu horreysay ama aan odhan karayo kalaaskii ugu horreeyey ee secondary aan ku galay qolkaasuu ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardadii lagu furay iskuulkan. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa ardadii ka baxday iskuulka. Primarygaygiina insha Allah wuxuu ahaa kaa kale. Marka farxad gooniya bay maanta ii tahay inaan la qaybsado muddo kadib dadkaygii iyo iskuulkaygii.
Fourka dugsiyada sare ee Puntland, wasaaradda waxbarashada Puntland ay maanta halkan ka daafurayso. Aad baan uga faraxsannahay inaan kala soo qayb gallo, waana caadi mar walba inaan halkan kala qayb gallo guddoonka iyo dhammaan madaxda gobolka oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Imtixaankani waa imtixaan masiiri ah, waa imtixaankii muddada faraha badan le aad sugayseen, dadaalkii faraha badnaa ee idinka iyo waalidiintii dee bixinaya kharashka ama dhaqaalaha aad ku marayseen. Waa sannadkii 12aad. Waxbarashadu ama tacliintu ma dhammaato runtii, laakiin waxaynu ka baxnay heer baynu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa in ardaydu si guud iyo si gaar ahaaneedba insha Allah ay imtixaankaas ugu guulaystaan, dadaalaan.
Waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa dugsi galaaska 12aad. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkan waxaan u rajaynayaa guul insha Allah, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn. Waxaan ku joognaa dugsiga sare Samatar Baxnaan oo lagu qaado imtixaanaadka dugsiga sare form fourada. Imtixaankan waxaan sugaynay muddo 12 sana. Waan ku faraxsanahay inuu maanta noo bilaabmo.
Sayidina Maxamedin wacala aali Maxamed. Saaka halkan waxaan u taaganahay imtixaankii satarleyska ahaa oo aan sugnay ayaamo fara badan iyo waqti aad u badan. Alxamdulilah, saaka waan haynaa. Waxaan u rajaynaynaa dadka wada waftiga intaa noo soo taraagay ajarkiina Ilaahayna siiyo.
Ardadana mid baan leeyahay, Ilaahay imtixaanka inoo fududeeyo. Imtixaan wuu dambeeyaa, imtixaan waa ka aakhiro, laakiin kan waa mid adduunyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dee danaheenna iyo waxaan u sabraynay hiyigeenna inaannu ka midho dhalino.
Intaasoo arday baa u taagan in ay ka qayb qaataan imtixaankaasi form fourka iyo imtixaamada eidka, iyaguna tiro intaa kasii badana. Marka koowaad ardayda waxaan rajaynaynaa Puntland oo dhan guul, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan faraynaa in ay ku tartamaan kaalmaha sare ee waxaa weeye A+ darajada la yidhaahdo.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.